Fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Rabbow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye Soomaaliya caymi.
Puntland ayaa maanta dishay dhowr xubnood oo ka tirsanaa firxadka naflacaariga ah ee Daacish. Raggan maanta la dilay waxaa ka mid ahaa madaxii ugu sarreeyey ee u qaabilsanaa darooniska una samayn jiray darooniska. Haddaba muxuu uga dhigan yahay Daacish ninkan in laga dilay? Sida oo kale Puntland muxuu uga dhigan yahay ninkan inay disho? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha hore ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Sida oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii ay heegada sare gaadhay xildhibaano is aruursaday oo mooshin ka keenaya, kuwaas oo ugu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu iskaga dego kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Hase yeeshee haddii aan ku horumarno, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay qaadeen duulaan dhowr joo ay ku qaarajiyeen xubno ka tirsanaa kooxdii Daacish. Haddaba xubnahan la dilay maanta waxaa ka mid ahaa ninkii ugu sarreeyey u samayn jiray kooxdan Daacish darooniska ay u adeegsadaan ciidamada difaaca Puntland. Haddaba haddii aadan ninkan muuqaalkiisa horey u adag ama sawirkiisa aadan arkin, waxaa tagtaa linkiga hoose oo YouTube ma ogola macnaha in lasoo dhigo sawirada waxyaabahaas kale, meelahan lama soo dhigi karo. Linkigaa tag Telegram, haddii aadan horey u arag halkaa kasoo fiiri sawirkiisa oo ay ciidamadu soo bandhigeen. Haddaba ninkanu muxuu ahaa? Ninkan sida la sheegay Soomaali maaha, waa nin ajaanib ah. Wuxuu u qaabilsanaa kooxahan khawaarijta ah inuu u sameeyo ama u madal fokeeyo waxyaabahan darooniska, diyaaradahan darooniska ah. Diyaaradaha darooniska haddaba xageebu ku sameeyaa baa isweydiin mudan. Diyaaradaha darooniska dhowr nooc baa sidooda laga sameeyaa, sida ay sheegeen khubrada ciidamada difaaca Puntland. Qayb waa waxyaabo la isku geegeeyey oo waxa ay ku samaystaan buuraha Calmiska dhexdooda ayay ku samaystaan. Sida oo kale qayb waa qayb casri ah oo wadamada dibadda ayaa laga keenaa, oo ayagoo furfuran oo boolbool ah oo boorso iyo wax ku jira ama alaab lagu soo dhexqariyey ayaa la keenaa. Buraha Calmiskaad ayaa lagu farsameeyaa, lagu hagaajiyaa oo la iskugu dugduwaa. Haddaba ninkan kooxda Daacish waxa uu ahaa tiir weyn, maadaama daroonisku ay yihiin awoodda keli oo ay ku dagaalami jireen ama ay ku sahmin jireen ciidamada difaaca Puntland hadba meesha ay soo marayaan iyo heerka ay soo jiraan iyo meesha ay usoo jiraan. Ninkaas ciidamada difaaca Puntland maanta gacantooda ayuu ka baxay, waana ku daayay. Sida oo kale ciidamadu waxa ay sheegeen dhowr xubnood in ay dileen oo asaga la socday. Ninkan waxaa xusid mudan markii la dilayey in uu ku howlanaa samaynta diyaarado daroonisa, hase yeeshee waxaa fashiliyey arrintaas ciidamada difaaca Puntland oo uu gacantooda ku baxay. Sida oo kale kooxda Daacish ma haysata bedel aan ahayn in ay ku baxaan gacanta halyeeyada difaaca Puntland. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Wararkan waa warar hordhaca, maadaama howlgalku duhurnimadii maanta uu dhacay. Howlgalkan waxa uu ka dhacay toga Raqraq, halkaas oo kooxahan khawaarijta ah ay maalmihii dambe ku dhuumanayeen, ciidamada difaaca Puntland ay kaga war heleen, halkaasna sidaas uu howlgalku ku fulay. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan u gudbo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Soomaalida inta badan ay awalba diidanaayeen siyaasadiisa, dadkuna ay ku dhaliilayeen in uu wadankii kala geeyey, haba ugu darnaadeen maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Hase yeeshee hadda waxaa ku darmaday xildhibaanadii keliya ee uu islahaa waad ku badbaadi doontaa ayaa iyakuna hadda dhinacooda seefta ka qaatay. Bal ila daawo muuqaalkan shalay haddii aadan horey u arkin.
Arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, waxwada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaannu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horrayn waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu Oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Etoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra-iisul wasaare Etoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku ka shaqaynaysa aysan jirin, wasiiradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen.
Haddaba waad u jeedaan, bahashu hadda farahay ka baxday. Sidiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo doortay waa xildhibaano. Dad shacabuhuna ma soo dooran, maamul goboleedyana ma soo dooran, ee waxaa soo doortay xildhibaanadaasaa soo doortay. Xildhibaanadu ayagaa meesha ku haya oo ummadaha kale oo dhan maanta oo dhan hadday buuqayaan, dee madaxweynaha Soomaaliya sidiisaba Xasan Sheekh Maxamuud ama ha ahaado ama kuwii kale hore kasii horreeyey ha ahaadee, xildhibaanadaas unbuu meesha ku jooga. Xildhibaanadu hadday mooshin ka keenaan ama ay ugu baaqaan madaxweynuhu inuu xilka ka dego, sida caadiga madaxweynuhu xilka wuu ka degi karaa. Hase yeeshee dee madaxda Soomaalidu ma aqaan taasay u aqbalayaan oo qori caaradda ayay ka xigaan iyo tollo ayay iyo maanta waxaan kala yidhaahdo waa la iba'sada, waxaas bay ka xigaan. Haddaba awal waxaa lagu leeyahay dowladdu xildhibaanada waxay iska siin jidhay xoogaagooda la iska siin jiro, waa la iska sii jeedin jiro, buuqooda iyo qayladooda iyo waxooda waa la iska aamusin jira. Hase yeeshee hadda taladii farahay ka baxday, dowladdii dhaqaale la-aan baa soo wajahday. Dowladihii caawin jiro sida Ameerika iyo Yurub iyo adugu wixii caawin jiray oo dhan si cad bay runta ugu sheegeen oo waxay dhaheen: "Reer Soomaaliya isku tashada, haddaad ciidan leedihiin, haddaad wax samsamaynaysaan, haddaad doorasho qabsanaysaan." Ninkii Trump ahaa wax badan buu kala fikiyey. Xildhibaanadii marka wixii la siin jiray meeshay ka baxeen, ayakuna xargahay soo goosteen oo waa kuwaan meel walba yaacaya. Marka labadii sir ku heshiisa, maxaa la odhan jiray? Saaq bay ku coloobaan. Waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo dhiban ama laaluush lagu kala qaadanayay ama lagu dulmiyey ama siyaabo kale loogu dhibaataynayay, qof walba wuu u jeeday maalin un in ay meel ka dilaaci doonto. Marka sida hadda muuqata, dadkii heshiiska ahaa oo dhan oo dulmiga ummadda Soomaaliyeed markii hore ku heshiiyey, hadda sida muuqata waa kala carareen, waa ayakibaa ishayn waayey. Dulmi bay awalba ku wada joogeen, dulmigiibaa dhexdoodii ka shaqayn waayey. Marka xildhibaanada Soomaaliya dadku waxay awal ku dhaliili jireen meesha sartu ka quruntay inay xagga xildhibaanada yihiin, oo madaxdu wax walbo ay bi'inayso ama heshiis walbo ay soo gasho in aysan heehey wadanka ka oranin. Haddaba sida hadda muuqata, xildhibaanadu waxaad moodaa inay reerigii iska tuureen. Wixii wararoo kusoo cusboonaada barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Mahadsanidin.